Guddida diiwaangelinta ururada oo ku sugan magaalada Berbera ayaa maanta waxa ay kormeereen xarunta guud ee urur siyaasadeedka Horseed ku leeyahay magaalada Berbera. Intaasi kadibna guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Cabdilaahi Dareewal ayaa fariin u diray taageerayaasha kala duwan ee gobolka Saaxil ee ku sugan magaalada Berbera.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaanu joognaa xaruntii ururka Horseed. Guddoomiyihii iyo wafdigu hogaaminayay, xogayihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiina waa nala joogaan. Waxaa noo yimi guddidii diiwaangelinta ururadii ansixinta axsaabta qaranka oo xafiiska naga jeegareeyey. Berritana waxa weeyaan waa madaxtirintii 1000kii qof. Guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii guud ee xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogeyiba waa joogaan iyo madaxdii xisbigaba. Si wanaagsan bay noogu qabsoontay, si wanaagsan bay noogu dhammaatay tii maanta. Ta berritana waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idankii sidaa iyo si ka fiican. Guddoomiyaha iyo waftigiisana aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxa weeye xafiiskan wuxuu furaa iminka in ku dhow 3 bilood oo dhowdhow, sidaana ugu function garaynayay, uu shaqaynayey. Guddoomiyaha iyo waftigiisuna indhahooday ku arkeen. Insha Allahu intay nagu hadhayna waanu dhammaystiri doonaa. Haddana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka ee urur siyaasadeedka Horseed, Master Cabdilaahi.
Waxaa maraya halkan hoggaankii guud oo guddoomiyihii horkacayo urur siyaasadeedka Horseed. Haddaannu nahay bulshaweynta gobolka Saaxil oo aan guddoomiyihii gobolka Saaxil ahay, waxaannu halkan ku soo dhoweynay guddoomiyihii urur siyaasadeedka Horseed iyo wafdigaa ballaadhan ee uu horkacayo. Maanta waxaa noo yimi maanta komishankii qiimaynta gobolka iyo xafiisyada. Maanta xafiiskaygii waa la qiimeeyey, waxaa idinka dhimana ma jira bay yidhahdeen. Berita haddii Alle ka dhigana waa madax taabashadii. Waxaan dhammaan dadweynaha halkan jooga ama taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed dhammaantood waxaan ugu mahadnaqayaa sida hufan ee ay noola shaqeeyeen ee hadhiya habeen ay heeganka noogu taagan yihiin. Tiimamkaa badan ee arkaysaan ama arki doontaan haddii Alle ka dhigo berrito. Waxaan halkan fariin uga farayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ee gobolka Saaxil meel kastay joogaan, berrito saacaddu markay tahay 7da subaxnimo inaynaanu kala hadhin. Goobtu waa xaafaddaa Daaroole, xafiisku waa ku yaalla Geella Arab agtiisa, mimbarka Geella Arab. Haddaa garan weydaan, Udheel Berbera Beach ama doonta, saddexdaasiba waa isku mid. Halkaasaynu iskugu imanaynaa. Dhawaaqaygaa ciddii maqlaysa ururka taageerta iyo cidda danaynaysaba diyaar baanu nahay, waanaan idiin mahadnaqayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Saaka waxaanu halkan nimi aanu joognay kormeerkii xafiisyada gobollada, khaasatan gobolka Saaxil, oo guddidii diiwaangelintu ay imika ay faraha kala baxday. Wixii ay hawl ka lahaayeen ay dhammaysteen. Aad iyo aad baanay runtii si wanaagsan bay noogu dhacday. Waxaan u sheegay beritana inay tahay dadweynaha taageersan ururka Horseed ee reer Berbera ama reer Saaxilba, waxaan u sheegaynaa in berita ay tahay madax taabashadii oo nin walba uu soo bandhigayo cududiisa uu gobolka ku leeyahay laga rabo inuu soo bandhigo. Dadka sharafta leh ee taageersan ururka Horseed waxaanu ka codsanaynaa in berito wakhti hore goobaha loo cayimay ay u soo diyaargaroobaan ay yimaadaan si ay cududooda u muujiyaan iyo taageerada ay u hayaan ururka. Aad iyo aad baan u rajaynayaa inay si wanaagsan noogu dhacdo, guul baanan inoo rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.